Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waa Faa'iisooni leh mar kale iyo mar saddexaad jimco wanaagsan. Marka aaway ummadda ma ujeediyey? Ma soo yaacdiinoo he aar mala soo yaaco, mala soo yaaca Allah. Runtii waa ku faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad dibna igu soo noqdo si aan ila wadaago dareenkeyga. Runtii dad badan ay waxay isweydiinayaan, Faa'iiso maxaa ku dhacay, maxaa loo arki waayey, intee ka baxday? Faa'iiso way joogtaa, meel ma aadin, waa tanaa insha Allah. Iftiinka saaid waa mugtigaa kala dane. Dhib ma lahan. Runtii maanta waxaa usoo gala wax kaleeto ma ahan, iska caadi waaye, normal waaye. Walaahi walaahi dadkayga waa wada dhooban yihiin, saasaa la rabaa. Weli wax uma jeedo, soo yaaca abti, maanta sheekaaniya ayaa la soo yaaco in dadka aa arko oo nila sheekaysto, waayo wax badanaa kala maqnayn. Inaan macnihii aani arkaa waxay ii tahay sharaf weyn. Marka idiinma jeedo. Faa'iiso Xamar waad kusoo hee, maxaa dheedahay walaalo? Dadka fariimahooda inta badan ma arkayay. Waxbaa habeenaya, sorry, dhib yaa lii arkin. Faa'iiso waan ku salaam, waa kaa qaada walaal, soo dhawaada. Aawa ummadda intee ka baxday? Waxba u jeedibe, intee gasheen? Gurigeygaa joogaa, gurigeygaa joogaa, waa caafimaad qabaa alxamdulilah, inkastoo baryahan aan iska xanuunsanaa. Runtii rajadii aa lahaa weli ma suurtagelin, oo waa rajeynaa inaan arko. Waxaa rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u helo ballanqaadka ii ballanqaadeen madaxdii. Waana uga fadhiyaa, waana sugaa, waana rajeynaa, jawaabaana ka heli doonaa saa rajeynayo. Wax kale uma soo gelin maanta leefkan. Waxaa usoo galaa waxay tahay in maaragtee aan ila wadaago dareenkayga. Sida arkaysaan waxaan u maleynaa ilgooyo badan iga muuqato, dhima lahan. Faa'iiso jimco wanaagsan, jimco lamida, soo dhawaada. Ee ummadda intee aad yaaqay, mala soo yaaco saaka caa maanta sheekaan ii hayaay. Maasha Allah, marka waana ku duceynaa walaalo qaali, caafimaad degdega Ilaahay ha ku siiyo. Ciiltiraada oo mahadsantaa walaal macaane. Waxaan rabaa inaan horta aan ila wadaago arrintaydii. Dad badana isweydiinayo. Runtii ummadda uma wada jawaabi karo, oo waxaan ugu jawaabi karin waxay tahay qof waliba wuxuu iweydiinayaa, Faa'iisooy aaway ballantii laguu ballan qaaday, miyaan lagu qaadaynin? Madaxdii shalay kuu ballan qaaday aaway ayay ileeyihiin. Runtii waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Inaan ii jawaabi waayana waxa keenay waa midaas. Runtii su-aalo badan ayaa i weydiinaysiin, su-aalahaas oon idinka jawaabi karin ayaa waxaa keenayo inaa iniga aamuso. Way jirtaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ballanqaad ii sameeyeen, weliba ay igu dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa kuu qaadeynaa. Weli maan helin ballanqaadkii ii sameeyeen, laakiin waa rajeynaa In macnihii ballanqaadkii ay ballanqaadeen sida ugu dhaqsiyaa badan ay ugu soo jawaabi doonaan, si markaasi anigan aan u helo caafimaad, ayagana Ilaahay ajri xasanaad inuu ka siiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha ballanqaad wuu ii sameeyey, madaxweynahana ballanqaad wuu ii sameeyey. Dhammaantood si wada jir ah oo galgacayl iyo gacaltooyo ku jirta ayay iigu ballanqaadeen. Waxayna ii caddeeyeen in ay qaadi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase ahaatee weli may dhicin. Macnihii lama dhihi karo ballanqaadkay ka baxeen, oo waxaysan uga bixin qof oo mas-uuliyadii dalka oo wada idil dusha ay ka saaran tahay ay rabaan inay macnihii kala xaliyaan. Qofkan inay maanta markuu u yimaado ay si niyada ugu hadlaan, qofka kale markuu u yimaado la kadaalik. Waad aragtay marxaladaha lagu jiro. Saasay tahayna waa iskaga samraa oo maanta maalin aan ahayn ayaan heli doonaa ballanqaadka ay ii ballanqaadeen madaxa dalka. Su-aalaha i weydiineysaan runtii shacabka Soomaaliyeed oo idil ay weydiinayaan, ay leeyihiin: "Faa-isooy, ballantii aaway? Ma lagu qaadin miyaa? Ma lagu sameynin miyaa? Ma lagu yeelin miyaa? Maxaa ku dhacay madaxdii? Maxay la aamusan tahay? Maxay intaas kuu qaadi laadahay?" Runtii shacabka waxaan ugu jawaabo ma garanayo, oo waxaan ugu jawaabi karina waxay tahay ma dhihi karo waatana viisaygii waan bixi rabaa, oo ma dhihi macnihii calashan. Bliis waxaa ka codsanayaa dadka oo leefkayga daawanaya barnaamijkana sii sheergareeya idinka umaasan, telefoonkiina ay ka dhaaftaan. Muhiimadda marka waxay tahay, shacabkayga oo su-aalaha ay weydiinaysaa waa mid in badan aniga aada ii damqiso oo shacabka Soomaaliyeed ii damqiyaan. Runtii waan jecelahay inaan aniga aan helo xaalad caafimaad meel kasta ay noqoto dunida. Waan jecelahay inaan helo caafimaad buuxa, laakiin weli iima suurtagelin. Ma ahan midaasna maqnaanshaha wixii Ilaahay subxana watacaala waxaa la dhahay wixii kaasoo daahaa kheyr ku jira. Markii soo daahitaankaas waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kheyr iiga dhigi doono oo kheyrkayga uu ku jiraan. Marka lama oran karo ballanqaadkii way ka baxeen, lama oran karo ballanqaadkii way sameeyeen, lama oran karo macnihii wax walbeeto ilaa aan helno jawaabta saxda ah. Waan filayaa ra-iisul wasaaraha inuu kasoo jawaabay kana jawaabay, maadaama uu ra-iisul wasaaraha meel ani aa taagina oo hortayda uu kula hadlay safiiradda Jarmalka, uu dhahay gabadhani waxaa rabaa inaa ii qaadid, ayadan ay aqbashay. Ma ahan macnihii in weli ay howsheeda kiiskayga la xiray. Wuu taagan yahay kiiskayga, laakiin waxaa jiro wax la dhahayo soo daahitaan. Soo daahitaankaasna waxaa rajaynaa inuu Ilaahay uu kheyr iiga dhigayo. Yacni ummadda isku mid ma ahan. Waxaan dowladda markii laga codsanayo waxay qaadanaysaa broseed dheer, waxay qaadanaysaa waqti badan. Aniga ahaan Faa-iiso maanta wallaahi waan jeclaa lahaa in maanta la idhaho Faa-iiso way baxaysaa, waxaa la geenayaa dhakhtarkii ay ku qanacsaneed, inay maanta idhahaan aad baan u jeclaa lahaa. Runtii waxaa rabaa in aan barnaamijkana sii sheergareeyo idinkoo raali ah. Waxaa rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, khaasatan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Runtii waa qof aada u qalbi fiican, waa qof inta bini aadan qalbigiisu nadiif yahay uu yahay. Ra-iisul wasaarahana markii aan kulanay wuxuu igula hadlay si sharaf leh, xushmad leh, qalbi wanaagsan ay ku dheehan tahay. Qofka bini aadamka ah waxaa la qaataa dadnimadiisa. Waxaan jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragtay hoosheeda loo soo dedejiyo si aan u helo xaalad caafimaad. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waa ii sameysay intixgelin, waa inin aaminsanahay. Anigana waxaa rabaa inaad iisoo dedejisaan howshayda, because qofka bini aadamka ah markuu marxalad adag ku nool yahay way adkaanaysaa in maaragtay uu samir uu kusii sugto leeyahay. Alxamdulilah, qof samir badana ahay, qof dulqaad badana ahay. Intaas waa soo samrayay, intaasna waan sugayay inaan gaaro guusha caafimaadkayga ah ka lahaa, waana gaari doonaa biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, waxaan rabaa idinkani inaad iisoo duceysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo howshayda. Marka insha Allahu tacaala Waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay macnihii uga soo jawaabi doonaan ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaad barnaamijkan sii sheergaraysaan si ay walaalahay kaleeta ila sii wadaagaan arrintaydan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, runtii xaaladeyda aada bay usii waxaysan tahay, way sii darnaanaysaa, waqti waqtiga ka dambe way sii liidanaysaa. Runtii bulshada farxadda aa la qaadanayo ma ahan macnihii mid oo daacad iga ah, waa mid macnihii ii ah in aan ku qanciyo shacabkayga Soomaaliyeed iyo dadka walaalahay iga murugsan. Farxaddan aan qaadanayo qalbiyan qalbigii aada u wanaagsan yahay, laakiin jismigan ka xanuunsanaya, jirkan ka xanuunsanaya, qalbigan ka xanuunsanaya, meel walba waan ka xanuunsanayaa. 24 saacna bulshada waxaan ula taaganahay inaan farxadeyda u muujiyo iyo dareenkayga, si aysan bulshada Soomaaliyeed murugada badneed iyo dhibaatada badneed aa soo maray ee mar labaad iila murugaanin. Runtii waxa weeyaan lama soo koobi karo dareenkayga, laakiin waxaa rabaa in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrintayda ay ugu soo jawaabaan dowladda, si aan anigana caafimaad aan u helo. Wixii fikiraa qabtiin iyo wixii ra'yigaa qabtiinne waa nila wadaagi doonaa bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen. Runtii haa, waa run wasiir, waa run arrintaada. Runtii wasiirka ama xildhibaanka haddii maaragtay ay su-aal weliba aan weydiiy ay iiga jawaabayaan, "Faa-isa, arrintaada waa lagu guda jiraa, waana la dhameynayaa." Runtii aniga waxaa aaminsanahay inay tahay mid maaragtay oo horumar ii sameyneyso. Maanta haddaan qof wasiira la hadaa idhaho, "Mudana wasiir, xaaladeeda waa saas, maxay noo hagaagi doono?" Wuxuu leeyahay, "Insha Allah arrintaada waa la galayaa, waa la sameynaya, waa loo tagayaa madaxda, marka wayna iska hagaagi doontaa." Waa run walaalo, waa run. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa waaye. Tani ma ahan mid yacni anig ahaan ma aha mid aniga soo dhoodhoobta sidaa warkaaga hadda aa ku dhigtay. Marka waana mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijkaygana sii sheergareeya si ay walaalaha kaleta iila wadaagaan. Idinkana waxaan iga rajeynayaa 14-ka boqolka inaad Ilaahay iisoo barisaan, iisoo duceysaan, mar walba salaad tukataan. Walaashin Soomaaliyeed oo dhibana ahay, dhibka iyo heystaa maanta waxaa dareemi karo qofka ila jooga ama qofka iga agdhow iyo qofka i arkayaba. Saasay tahay, marxaladeyda way iska adag tahay oo waxaan ahay qof 24 saac maaragtay sariirta korkeeda saxarada looga qaadayo, kaadida looga qaadayo. Marka waa dareemi kartiin gabar dhalinyara oo xaaladaas ku sugan maxay ahaan doontaa, maxayse ku noolaan kartaa, waa isdhihi karteen. Marka insha Allah tacaala walaalayaal, waxaan iga rajeynayaa insha Allah tacaala inaad barnaamijkan sii sheergaraysaan si ay usii gaarto madaxda qaranka oo idil. Waxaan ka codsanayaa dhammaantooda in ay sida ugu dhaqsiyaa badan ay kasoo jawaabaan. Waxaana rajeynaya insha Allah wiigan dhexdiisa inay kasoo jawaabaan. Walaalayaal, waxaan rabaa dhima lahaana waa iska hagaagi doontaa insha Allah. Marka waxaa rabaa madaxda dalka oo idil inta hadda daawanayso aan ujeedo, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, inta aan hadda halkan ugu jeedaana doonayn inaa magacyadooda aan ku xuso. Waxaan iga doonayaa wasiir ama xildhibaan inaa arinteyda aada sii bushgaraysaan si ay fariinteeda u gaarto madaxda. Idinkaa qaadi kara, idinkaa ugey kara. Inaanan la iga soo daahinin ballanqaadka ii sameeyeen, si ay mustaqbalkayga iyo aytiinkayga u badbaado, si ay nolosheedana ay u badbaado. Ra-iisul wasaaraha wuu ogyahay fursadda yarta aan haysto, madaxweynahana wuu ogyahay, laakiin ma garan karo waqtiga intaan la inta u qaatee. Marka waxaa rajeynayaa mudane wasiir, inkastoo aan doonayn inaa halkaa magacaaga ku xuso, laakiin arrinteyda waxaan kaa rajeynaya inaad qaadid si aad ula wadaagtid ra-iisul wasaaraha. Mudane xildhibaan, adigana la kadaalik.
Arrinteeda waxaan doonayaa inaysan noqon mid laga jiifto, mid la daahsado, mid la fogeysto, ay noqoto mid soo degdegta. Waa iga codsi, waxaana walaashiina maanta ma awoodo awood aniga aa leeyahay aan maanta aan ku tegi karo meesha caafimaadkayga la iiga tilmaamay, laakiin idinka ayaa igey kara, idinkaana ii fududay kara, idinkaana awooddaas u leh. Awood iga maqana idinka inay ku jirtaa. Maanta waxaad tihiin dadka aan ku taagsa lahaa, waxaad tihiin dadkii aniga maanta hormoodkayga ah, waxaad tihiin dadkaan ku istaagi lahaa shacabkayga oo idinkana la midaa tihiin. Khaasatan waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la hadlo maanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed si waliba ay macnihii aysan awood u lahayn, laakiin waxay awoodaan inay maanta aniga ay meel iiga soo baxaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, qofka dhalinyarada ah waxaa dareemi karaa walaalkiisa. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ila dareemaan dhibkayga, iyana kacan, hadday noqoto ardayda dhalinyarada jaamacadaha ka dhigto, iskuulaadka, goobaha ganacsiga, goobaha shaqada, meel walbeeto ay joogaan. Waxaan rabaa dhalinyaradeydii inay ii kacdaan ood maantay garab siisaan. Garab ayaan iiga baahanahay, walaaltinimo ayaan iiga baahanahay. Waxaa rabaa Soomaalida ayada unbaa wax isku qaban karta xaqiiqatan. Marka waxaa rabaa inaa ii kacdaan oo ii muujisaan dareen walaalnimo, dareen soomaalinimo, dareen wadaninimo, intaba inaa ii muujisaan oo idinkana ii kacdaana rabaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana sii sheergareeya. Waxaan iiga rajeynaa insha Allahu tacaala fariinteyda inay noqon doonto mid bulshada Soomaaliyeed meel ku taabata. Ganacsadow, waxaan kaa doonayaa ma aha aniga in aan aniga shaqsi ahaan aan ku leeyahay guri ii dhis, daari ii dhis, gaari ii gad kuma dhahaayo. Keliya waxaan u baahanahay inaad ii kacdaan oo ii muujisaan dareen walaalnimo, dareen soomaalinimo. Waxaa jirto boqolaal qof oo xanuunsan maanta, dadkayga iyo qof walba oo xanuunsan waxaa wax iskugu qabtaa waa walaalihiin. Dhammaan ciidanka qalabka sida ciidamada dalka uu leeyahayna waxaan jeclaa lahaa idinkana walaalayaal inaad saasoo kaleeto iigu dabqataan oo ii kacdaan. Maanta runtii mustaqbalkayga iyo aayatiinkayga Ilaahay subxaana watacaala ku shaqo leh, laakiin dadaalkiisa waxaan u baahanahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ama serjit ha ahaato ama maxay nabasugid ha ahaato ama boolis ha ahaato ama asluub ha ahaato, idinkaa ii kici kara. Maanta haddaad wax ii qabataanne berri ayaan wax isku qaban doonaa. Waayo qofka maanta anaga naga dhaawacma haddaa anaga aan isku kacaynin ama aan wax iskugu qabanaynin, qof kaleeto wax manoo qabanaa. Waxaan rabnaa ciidanku waa isku walaal, waa isku hooyo, waa isku aabe, waa isla dhasheen, waa isku hiil, waa isku dhiig, waa isku dad. Marka shacabkaygii iyo dhammaan inta ila sheegata magaca walaalnimo ee askarinimada, ama janan ahaado ama dabla ahaado, waxaa rabaa arrinteeda inaad ka damqataan kana kacdaan walaalayaalow. Haddii ay suurtagal tahay, aniga wax qasaba ma wato, wax xoog ma wato, laakiin walaashiin oo dhibanaan ahay, inaad arrinteydaas aad u kacdaan. Soomaali Maxamedna meel walba ay joogaan ay u kacaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana sii sheergareeya si uu u gaaro walaalaheen kaleeto. Haatan kheyr badan aan ii rajeynaa, caafimaad badan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa Ramadaanka fadligiisa, barakadiisa inuu Ilaahay ugu caafiyo. Maalinta soona ugu horeysa waxaan iga codsanaa biniyaa idinkoo inaga tahay inaad Ilaahay ii barisaan oo si Ilaahay caafimaad taama igu siiyo. Ramadaanka fadligiisana waxaan ka codsanaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad taama igu siiyo. Asagaa iga qaadi kara xanuunkan, asagaana igu waxaysan karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ii aqbalo ducadeyda, ducadiinana ii aqbalo. Walaalo Soomaaliyeedaad tihiin, dad garabkaygaa tihiin, mar walibana waa ini ogahay inaad garabkayga tihiin. Insha Allah barnaamijkana sii sheer gareeya sidoo walaalihiina kaleeto u gaaro. Waa walaashiin Faa'ise Cabdi Cusmaan ooni leh mar waliba soomaalinimada ku faana, mar waliba walaalinimada ku faana, mar walba garabkiina iyo garabkayga aan isku ahaano insha Allahu tacaala. Kheyr badanaan ii rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.